Inaan ka warbixiyo gaadiid ayaan ka hor la afduubtay oo deegaanka ninka la yidhaahdo Qodqod yaalay oo aan soo wareejinay. Waxaa la keenay degmada Matabaan. Waxaan rabnaa ninka la yidhaahdo dadkii iska lahay si dhib la'aana in loogu wareejiyo maantay oo taariikhdu ay tahay 26-ka bisha koowaad 2026-da, maalin Isniina. Si dhib la'aan ayaa dadkii iska lahaa muwaadiniinta ah loogu wareejina haddii Ilaahay idmo. Faryaalkoodiian haddeetaan wareejinay, dadkii iska lahay oo muwaadiniinta ah lagu wareejiyey.
Inaysan mar dambe idiin laabanna waa rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Maantana waxaa weeye sida aan dareemaa 2026 bishii koowaad 26-keedii yoomal Isniin ayaa waxaan ku wareejinaynaa baabuurtaas degmada Matabaan. Waxaana ku wareejinaynaa dadkii iska lahaa oo milkideeda lahaa.
Cid kastana doorka ay ku lahayd aan ugu mahad celinayna, hadday amni tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday dadka bulshada noocyadeeda kala duwan tahay. Qof kastana dareenku meel adigu ka joogay deegaankaas dhibaatada iyo culayska saaraay oo gaadiidkaas quseeya iyo dadka naftirkooda dhibaatadu ay ku haysatay oo gaadiidkooda uu ka maqnaay. Ilaahay wuxuu maanta mahaddiisa inaan maanta ku guulaysanay in dib loogu celiyo gacantoodii gaadiidkoodii, annagoo furihii ku wareejiyey guddoomiyaha gaadiidleyda Mudane Baryare oo door shariifa isaguna ku lahaa gaadiidkaas in lasoo wareejiyo, arrintiisana laga qaayo gaaro.
Meeshaan gaadiida in muddo ah ku afduubnay meel la yidhaha Qodqod, furayaashiisaa laygu wareejiyey, nabadoonka beeshaa igu wareejiyey. Waa mahadsantihiin. Badi maayo aniga hadalka, wixii aan ka hadli lahayn amniga ka codsan lahayn ayagaa ka hadlay oo yiray hadda kadib ma dhici doonto, odayaasha dhaqanka iyo taliyaha nabad suguduba. Marka waxaan codsanaynaa oo rabaa inaan mar kale ku kabo inaysan soo laaban gaadiid ama dad in lagu afduubto degmada Matabaan iyo inta hoos tagta.
Gashaba waana qaabilnay, waana ku sabarnay, gaadiidkiina waana lagu wareejiyey, waana qaabilnay, waana mahadsan yihiin.
Iyo dhibkii milkiilayaasha gaaray iyo dhibkii ummadda Soomaaliyeed gaaray dhegahooda ama waxaa weeye dhaayahooda waxay ku arkaan intaba, iyo midka adinka idin gaar ahaa intaba waa raaligelinaan ka bixinaynaa. Odayaasha dhaqanka waa hadleen, hadalka aad maanta ku hadasheen annaga waa qaadanay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.